Tiro ciidama oo ka tirsan Midowga Maxaakiimta Islaamiga oo horey uga tirsanaa una taabacsanaa garabka uu hogaamiyey gudoomiyaha isbahaysiga dibxoreynta garabka Jabuuti, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta ku gacan seeray inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu amiir u yahay Maxaakiimta Islaamiga, iyagoona tilmaamay inay gudoomiyaha Maxaakiimta Islaamiga u aqoonsan yihiin Sheekh Cumar Iimaan. Ciidamadan ayaa sheegay inay kasoo go-een garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ku eedeeyeen inuu hareer maray nidaamkii u dejisanaa Midowda Maxaakiimta Islaamiga ah, kadib markii ciidamadooda amar lagu siiyey inay dagaalka joojiyaan, shiikhuna uu dhinac xigsaday ragga ay la dagaalamayeen, iyaguna iminka ay go'aansadeen inay dagaalamaan tan iyo intay dalka Soomaaliya ka saarayaan ciidamada shisheeye ee ku sugan, sida ay hadalka u dhigeen. Axmed Aroos oo ka mid a saraakiisha horkacayay ciidamadan ayaa saxaafadda u sharaxaya sababaha ay uga soo go-een garabkii ay horey uga tirsanaayeen.
Walaalayaal, ciidamadan aa arkaysiin waa ciidamadii Midowga Maxaakiimta Islaamka ee ku hoos jiray Cabdulqaadir Cali Cumar iyo raggaas. Annaga hadda waxaan go'aansannay in Midoogii Maxaakiimta Islaamka uu u yahay Imaam Doctor Cumar Iimaan Abuubakar. Ninkaas ayaana amiir noo ah maalinta maanta wixii ka dambeeya. Kadib markaan aragnay inaysan waxyaabihii loo dirirayay inay ka baxeen saaxadii, ayaan waxaan go'aansanay meesha xaq jiro oo ah Midowga Maxaakiimta in lagu dagaalgalo. Taas ayaan go'aansanay, waxaana amiir noo ah Doctor Cumar Iimaan Abuubakar.
Waxaa sidoo kale iyaguna goobtaa joogay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Midowda Maxaakiimta Islaamiga ah iyo weliba isbahaysiga dubaxoreynta dhinaca Asmara, sida Sheekh Xasan Mahdi iyo weliba xogayaha gaashaandhigga Midowda Maxaakiimta Islaamiga ah, Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, oo isagu garabkiisa uu ka muuqday qori dagaal, booshash iyo weliba bambooyinka gacanta laga tuuro. Sheekh Xasan Mahdi oo isagu horkacaya wafdi dhowaan ka yimid magaalada Asmara ayaa isaguna ka warbixinaya hadafka ay u doonayaan inay dagaalka usii wadaan.
Sida aad la socotaan, waddankii waxaa soo galay ciidamada Itoobiya. Meele ay horey u haysaninna dib bay u qabsadeen. Sidaad la socotaan, Xabadwaaq oo kale iyo Balanballoo kale horey u joogeen hadday dib u qabsadeen. Feerfeer iyo Kalabayr iyo Jawi waad la socotaan inay dib u qabsadeen. Waxaa baryahana waxaa socday oo warar ahaa inay Itoobiya baxayso, oo qolada Jabuuti, sida aad la socotaan, bay yidhahdaan, shacabka u sheegaan, ay yidhahdaan ciidamada Itoobiya baxayo. Sidaan ka warqabna marka, Itoobiya in ay isballaariso oy dhul hor la qabsato oy gudaha soo gasho moogiye ma baxayso, saan hore u sheegnay.
Dhanka kale, ciidamadan Midowda Maxaakiimta Islaamiga ayaa iyagu soo bandhigay dhoolotus militari, iyagoo safsaf u socda, xidhanna dhar isku midab ah, xambaarsanna hubka garabka laga ridayo, weliba noocyada kala duwan ee qoryaha fudud iyo kuwa culus. Ciidamadan oo ahaa kuwo aad u da'yar ayaa iyagu wejiyadooda laga dheehanayay inay gebi ahaanba ku faraxsan yihiin goobta ay joogaan iyo weliba mabda ay xambaarsan yihiin iyo inay sii wadaan dagaalkan joogtada ah ay ku jiraan. Ayaa waxaan wax ka weydiinay sababaha ay u joojin la'yihiin dagaalkan iyo weliba waxay u qaadan la'yihiin nabad waarta oo guud ahaan deeqda ummadda Soomaaliyeed. Waa kan mid ka mid a dhallinyarada oo ka jawaabaya su-aasha, kuna bilaabaya magaciisa.
Magacayga waa Axmed Cabdulle Ciyow. Waxaan ahay sarkaal ka tirsan Midowga Maxaakimta Islaamka. Midowga Maxaakimta Islaamkuna laba ma aha ee waa hal. Ciddii dhahda Midowga Maxaakimta Islaamku waa labo, waxaan u malaynaa xadgudub islaamiyay samaysay. Midda kale ee ah wariyayaashu ay lahaayeen dagaalka in la joojiyo oo waan waan wax lagu qaataa suurtagal ma tahay, Allah naga reebay. Alla muxuu yidhi? Saddex waajibuu noogaga dhigay: kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alkhisaas, kutiba calaykum alkhitaal. Saddexdaasba Alla casa wajalla ayaa waajib nooga dhigay.
Ammaanka goobta dhoolatuska militari ay ciidamada Midowga Maxaakiimta ku sameynayeen ayaa ahaa mid si aad u adag loo ilaalinayo, iyadoo dhammaanna goobta lagu wareejiyey gaadiidka dagaalka iyo weliba ciidamo ilaalo guud ka haya goobtaasi. Ciidamadan Midowga Maxaakiimta Islaamiga ayaa iyagu ku dhawaaqay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ilaa ay ka xoreeyaan dalkooda ay sheegeen inuu cadow gumaysiga uu gacanta ku hayo. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Rai TV International, Muqdisho.